Haa, oy sodohdina leeday inantii inanku qabay meeday soo fadhiisa halkan. Weligiiba lamaan dejin, weligiina la dejin maayo, weligiina la dejin maayo. Ka war, bal ka war, hooye maxaa ka macaan? Ma cid ka macaan hooyaad garanaysa? Wada hadalka hooyaday iyo gabadhaydaan diidayaaba. Is aragga maalin walba hooyada iyo aabbahay baan, hooyada iyo baan diidaya iyo gabadhayda. Is aragga hablaha yaga iyo xaafadayada iyo gabadhaan diidayaba, halkaasaan dejinaya. Mr Baab baa laydhaa, garxaasoo dhanba waan ka fogeynayaa baan soonanayaa. Saba boora baynu deganaa inankan boor eg. Ragga nina sidaasuu u fikiraa. Nina guriga hooyadii markuu gabadhiisa keeno 2 sannadoodba ma qabe, wuu furaa uun. Hooyadii baa ku tirahda gabadhaadu way nagu ag baratay, way nagu weji baratay, hablihiina sumay ku dhahdaanu, ama gabadha dooro ama anagana dooro ama hooyadaa dooro. Markaasaa dabeetana adoo kale oo halkaa soo kora oo calanka Kulmiye sitaa saad iska furtaa gabadhii. Naaya, hooyaday baa igu tiri fur gabadhii. Dee markaa miyaynu isku gelaynaa? Sax, doodna ma wada wadaagi karno. Markaa eeg, xukuumaddan maanta joogta qaladka iyada ah, xusbiga Wadani qaladka male, xusbiga Uxudna qaladka male, Habar Awal reer la yidhaahdaa qalad male, Habar Jeclal reer la yidhaahdaa qalad male, Jaamac Siyaad niman la yidhahdaa wada Somaliland bay ahayd. Hadday imanka dagaalka soo wada galeen qalad male. Magaaladoodii baa la weeraray, haye, nin weliba dagaalka wuu soo gelaya, waa caynkaa baasho. Markaa eeg, Somaliland waxaanu kuu dhiibnay Tukaraq joogta, Somaliland waxaanu kuu dhiibnay Jaamac Siyaad wato, waxaanu kuu dhiibnay Naaleeye Axmed wato, waxaanu kuu dhiibnay Warsangeli wato ayuu Siiraanye kuu dhiibay. Adiguna waxaadna keentay Caynaba. Nacala adiga iyo aabbahaaba ku yaal, nacala adiga iyo aabbahaaba ku yaal. Annagaa kule Caynaba wedh. Habar Jeclaa yaabtay, anigii baa yaabay, ummaddii baa yaabtay, Siiraanyaa yaabo koma sii kacay, Amina Weris baa yaabtay, Daahir Riyaala Faransiiska ka yaabay, Baabulaahi baa Ustri ka yaabay, ummaddii baa yaabtay. Qarankii joogay Tukaraq wedh mee? Weydii Buuni, weydii Muuse, weydii Nuuxtaani, weydii qadiyal Falastiin, weydii iyo foosta gobolooyin. Ma run baa la sheegaa mise bixin? Annagii baa yaabnay. Haye, dalka iyo dadku markay wada joogeen uu Siiraanya joogay Laascaanoo dagaal kama socon. Bari saabka nin Warsangeliya baa haystay oo Hartiya, wasiirka gaashaandhigga yuuha ninkii Warsangeli buu ahaa. Waa bal inay baqadhagu soo qabso soo koraysa, inay baqadhagu soo qabso. Waar caaqil, waa ku salaamaya. Caaqil Foosi, waa ku salaamaya. Ninka Jaraxsiyaad ina baqadhow ma soo qabsan karaysaa? Caaqil, soo qabso. Eeg, khadkaa idinka culus baan malaynaya. Hadal waxaa ku soo goynaya, hadhow baan soo gelayaabay. Hadal waxaa ku soo goynaya, war xukuumaddu waxay qalad leedahay Ilaahay intood ka maqato sheeg. Dalka waxa dagaalka geliyey ee foostagobada geliyeyna sheeg. Buurtaad soo qaadataa, nacala adiga iyo aabbahaaba ku yaalla. Buurtan yar, buurtan waxaanu ka fuulnay Bushaaro. Inantii yaraydu inankayana Muuse Biixi afduubay ee Isaaq ayaanu kuli reer Daahirow iska jooga, hala dagaalamina dowladdii. Habar Jeclay iska jooga, Habar Waley iska jooga, ummadday iska jooga. Annagaa nidhi, annagaa fuulnay. Annaga ninka kula hadlaya waa oo fureen, anaa fuulay buurta, anaa fuulay aniga. Inama aanu ilmaadeernay baa fuulay, inacayahay baa fuulay. Cadaalad darradii dowladdu ka fuulay. Adna markaad wax kala garan weyda waxaad tidhahdaa Wadani baa saaray. Wadaniga saaray waa kee? Haddii uu buur fuulayo muu fuulo. Weligeed iyaa leedahay bay buurta Gaclibax joogtee. Intaasoo goorbaa taageerayaashiisa la laayay oo taayir la dhacaysay oo xabad dowladdu la dhacaysay. Shalay bay qaar dilaysay, bartan ku dilaysay. Miyaad ka hadli kartaa? Hooyadaa inangumeedka ka was, inangumeed inangumeed dalay, inangumeed inangumeed dalay, oon Ilaahay ka baqanaynin, oon Ilaahay garanaynin, oon shahaada garanaynin baa tahay. Anaama doonaysaa caawa inaad xukuumadda Muuse Biixi iyo xukuumaddii Siiraanye inaad sinto?
War miyaanan Ilaahay ka baqanayn? War miyaanan nin islaama ahayn? War miyaanan nin Soomaaliya ahayn? War miyaanan nin Isaaq ahayn? Nacla adiga iyo aabbahaaba ku yaali, inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay. Maadaa simi karaa xukuumaddii Siinaayey iyo xukuumadda Muuse Bixi? Maadaa jananadii Siinaanyo ya iyo jananada Muuse Bixi simi karaa? Maadaama wasiirada arrimaha gudaha ee Muuse Bixi xukuumaddiisa ku jirta iyo kuwii Siinaanyo maadaa simi karaa? Maadigaa xukuumaddii Daahir Riyaale iyo jananadii ciidanka jilif ku jiray maadaa simi karaa, iyo kuwa maanta jooga ee ummaddii isku diray ee Cabdirisaaq dagaalka geliyeyba isagoo baarlamaanka haystaa wuxuu isla casilay? Waa maxay? Inadeero hadalka hanaga wada keenin kalab iyo kalab ku dhalay. Waxaasoo kalena shir hala iman. Xukuumaddan maanta joogta u ducee uun, u ducee. Waxaad ugu ducaysaa: Allaahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana Kulmiye waqina cadaabu naar. Ilaa Kulmiyahan iminka jooga cadaabta iyo aakhiro bal meel un geeyo, ummadda dhaafi dhade, sidaa dheh. Laakiin inaad doodo maanta waxaad ku dooddaa waa doqoniimay qajin. Anu in adeerkaabana waad ii soo gasha. Meel kale ha kaga doodin Kulmiye, nacala adigu iyo aabbahaaba. Meel kale Kulmiyaha kaga doodin haddaad inuu siyaasadda taqaano. Ummaddana ha la dhex tegin. Waxaa kalab iyo kalab ku dhalay afar oday oo reerkiina wax kugu soo sheekeeyey. Anigu wuxuu reerkayga kugu soo sheekeeyey ma aqaane, qaado reerkayga. Siyaasadda Somaliland waxaa ka dhacay baan anu kaaga sheekeynaya. Dabeetana inaad caawa igu tiraahdood iga iibisaa baad doonaysaa ninkaagaas, ood iga iibiso madaxweynihii Siilaayo dowladdiisii. Waa markan dowlad ka hadlayo, maamanaan Habar Jeclo ka hadlayo, maamanaan Habar Awal ka hadlayo. Habar Awal ma dowlad baad u dhiibato? Hooyadaabaa u dhiibatay Habar Jeclo dowlad? Siilaayo ma madaxweynaha ma hooyadaabaa u dhiibatay? Waa reer dee halkaa yaalla. Haddaad doonaysee dowlad geel bay leeyihiin weer tubaga Cabdiraxmaan Cire la wareego ama Faysal la wareego, ma hooyadaabaa Garxajis u dhiibatay dowlad? Noo kaalay dee, annagu buurtaasaan iska fuulnaayo, laabtaanu xabad kaala dhacye. Nin baa meesha ku wareega, ninkii ku wareegayna Muusuha. Habarawal meeshan lamay wareegin, nin baa la wareegay, waa laguu soo siyaasad xumeeyey. Xukuumad buu kala wareegay in jarankii leh oo militarigii leh oo ciidankii leh oo bilayskii leh oo booliskii leh. Dabeetana dagaal unbay iska qaado. Marna shacabkii waxay laysay taageerayaashii UCID iyo Wadani unbay laysay, marna carruurteedii unbay laysay, marna way sii socoto Barxay ku laysay, marna way sii socotay una waxay ku laysay Ceerigaabo, way dhaaftay oo Laascaanood bay daftiri. Dee wataa weli socota xabaddii. Dee afkii wuu qaldamaye, weydii Muuse Bixi hadda naga noo weydiinaysa. Haddaad reer doonayso nin Isaaq qabanay daanow, haddaad reer iga doonaysa adeero, adeer nin Isaaq qabanay dee. Haddaad Isaaq aad doonayso leedahay Isaaq iyo baa istilay Harti, adeero waa saxbaabaan ku leeyahay. Taa waan garan lahaaba. Haddaad leedahay Isaaq iyo Harti baa istilay, inaadeer waan garan lahaa. Beri horaan dagaalka geli la xaanu geli waa. Adeero waxaan wadaad culimadeedii ku diiday waa maxay? Adeero waxay sulaadiinteedii ku diiday waa maxay? Adeero waxay waxgaradkayga ku diiday waa maxay? Adeero waxaan ku diiday dee xukuumaddan oo kule reer baan weeraraya. Dee ka daa baan kuuri anigu ayo way ku dhaa Dhulbaante ka daa weerarka. Eeg, waa intaad ugu caydo ee aad tidhaahdo imika maxaad soo wadatay? Hartibaad soo raacday. War anigu ma soo raacna Harti, waxaanu kuu soo raaceen ayo way ku dhaa. Sawnan Isaaqa ma tiid ayo way ku dhaa. Sawna dhegaysan maysid kalab iyo kalab ku dhalaya sheekada xun loo soo dhiibay ee baastarkii Muuse Biixiyo wasiirka arrimaha gudaha ah inanka inoo janal ciidana in dowlad Somaliland baa Dhulbaanta noo yimi iyadoo reer ku soo duusho sida Dhulbaanta loogu duulay. Ilaa imakay balaalatay, basal noqotay. Hartiyo Isaaqba Ilaahay ka dhigay. Imakay Hartiyo Isaaq hadduu imika Ilaahay ka dhigo, taasaan anigu garan karaaba. Xitaa iminka anigu Habar Jeclo waa niman tolkaya, Habar Jeclo waa niman tolkaya. Waxaan ku odhan lahaa hadday caawa tale i weydiiyaan Habar Jeclo, warna calaa aabbihiin ku yaalla qaranka idi hodayaba. Dhulbaante waxa inin hodayaa waa qaranka, waayo Dhulbaante iyo Habar Jeclo way siqaan, waa isku ilmaamtay, waa isku ehel, geelashay kala qaadaan, way isgaranayaan. Dagaalka qabiilku weji buu leeyahy, dagaalka siyaasadda xun. Habar Jecle maxaa lagu hoday? Habar Jecle maxay ku dishay dowladdu? Habar Jecle maxaa lagu hoday? Nacalaabaa ku yaalay. Meel walba ciidamo qaran baa jooga. Hadday dar Ilaahay istiraadaan Dhulbaantaa iskaga waabiyo iska celiya, mid baa la qabanayaa ciidanka ah, ciidan baa loo soo diraya Habar Jeclo.
Sumboonaya ciidankan ahaa, ciidankan ahaa. Hay, war iminka waxaan ciidankan daba dhigay Habar Jeclo waa maxay? Haddaba waxna waa beerabaan kuuri. Annaga iyo Ogaadeen markaanu istillo, dowladda Etoobiya nooma timaado. Annaga iyo Ogaadeen markaanu istillo, ilaa Gaashaamo ilaa Daroor, adeer nooma yimaado dee. Annaga Mustafa Cagjar muxuu naga soo doonayay? Nooma yimaado dee. Habar Jecla adeerow deegaankeeda waxaa hoday yaa xukuumaddan Muuse dee dishay Habar Jeclo. Hadday Habar Jecliyo Dhulbahanta isdilayaan, waa laba qabiil soomoogi, waa laba qabiiloo isiqaan soomoogi, waa laba qabiiloo weligoodba wada joogay soomoogi, waa laba qabiiloo weligood ilaa iyo miyaanad adag ilaa iyo Hurro Warawar iyo Cambaro, Hurro Warawar iyo Cambaro miyaanad arag? Waa dad isku deegaana, waa dad isku dhaqana, waa dad isku mida dee. Markaad run sheegayso, markaad fataalnimo doonayseed qaran ku dhex dhuumanaysana, oo ilaa qarankeedii was adaaba jabiyeyba Habar Jeclee. Fartuun Balbalaar buu qadarka eeg. Anu qaranka waxaan uga xanaaqama taqaan. War Fartuun Balbalaar buu noo jabiyey taladii Muuse calaadigiyaa baaba ku yaal. Fartuun Balbalaar buu noo jabiyey oo magacii Isaaq baa jabay. Fartuun Balbalaar baa noo hanjabaysa, Daarood ka yaryaraa baa noo hanjabay, Dashiishaa noo hanjabaysa, Layla Kasaa noo hanjabaysa. Majeerteenkiibaa markuu Majeerteen ka yimaado, uu ka yimaado Cumar Maxamuud noqdo, oo Cumar Maxamuud ka yimaadaabay dabatadii noo hanjabaysa. Kabtan Ayuub baa noo hanjabay habeen kasta. Majeerteenna daba tukay, sakaaraduu daban jiray, sakaarada ayuu daban jiray. Nacla adiga yaa baaba qajila daba nacla baa ku yaal. Isaaqay Fartuun Balbalaan u soo hanjabayso Muuse Bixi baana jebiyey iyo xukuumaddiisa. Namay jebin annaga Habar Wa, namay jebin annaga Habar Jeclo, namay jebin annaga nin Isaaqay, namuu jebin annaga nin Samarooni, namuu jebin annaga nin Dhulbahanti, namuu jebin nin kale annaga. Nacala adiga yaa baaba ku yaal. Xukuumadda Muuse Bixi baana jebisay eeyo waygu dhala oo magacaygay ku ciyaartay, kalab iyo kalab ku dhalay. Saad meel la soo koraysaa yaa jebiyey? Ordo waxaa tiraa Yuhuuddii ay Israa'iil jebisay Falastiin, orod Garxajis baa ka dambeeyey dhe. Orod dagaalkii uu Nuux Taani ciidanka soo kala saaray, uu Muuse Bixi Gooja Cadde ciidanka ka soo saarayna, orod Garxajis baa jebiyey dhe. Orod markay naagtaadu kaa tuto waxaa tidhahdaa Baabulaahi baa naagtaydii iyo aniga idin kala eriyey dhe, nin Garxaasana. Waxaasaa lagugu soo sheekeeya. Nacala adiga yaa baaba ku yaal eyo waa igu dhalay ee fataalkii. Haddaanad xaq sheegi karayn, oonad nasab ahayn, oonad Ilaahay ka baqanayn, oonad xukuumadda iyo reeraha kala garanayn, oonad xukuumadda iyo qabyaaladda kala garanayn, oonad xukuumaddan Kulmiye iyo tii Siiraanye kala garanayn, oonad runba sheegi karahaynin, hanugu soo gelin meelahan kale. Eeyo bay ku dhaa aad naga soo doonaysa adoo wejigaaga qaranayaad weliba noo soo gelaysaa. Saad weliba doonaysaa annagoo ku arkayna inaad reerkayagii dembi saarto. War annagu waxaanu ku nidhi kuma jirna dagaalka Dhulbahante. Eeyo bay ku dhalay. Xukuumad iyo Dhulbahantaan dagaalamaya baan ku nidhi. Xukuumaddana waxaa ku jiray ina Cabaashe. Eeyo bay ku dhalay. Inta diidaysaan waa intaa. Hadday odayaashiinu ka baqan tahay, aday kuu taal. Hadday talada garan waayeen dee aday kuu taal. Hadduu Isaaq kale garan waayo dee iyaga u taallaa. Annagu hadalkayga waanu caddaysanay, Ilaahina waanu u caddaynaa, adna waanu kuu caddaynay. Dee xukuumad iyobay kala yihiin dee reero. Waxaane beele isku yimi ba dee Somaliland lahayd. Siiraanya wuxuu isku waday beele isku yimid dee. Daahir Riyaalena wuxuu isku waday dee beelo. Maxaad markaa u odhanaysaa idinkaa ka dambeey? Anigu maxaanu kaga dambeeyey? Anagu ma waxaanu qabanay Gooja Cadde? Anagu buurtaanu fuulnay ee dad reerkayga doonayso. Ma been baanu sheegnaa? Ummaddaanu beenu sheegnaa? Ilaahay baanu beenu sheegnaa? Adaanu been kuu sheegnaa? Annagaa buurta fuulnay, halkaana kala dhacnay ragga xabadda. Hablahaygii beerka laga laadiyey baanu ka carruurtaydii adlaysay baanu ka cadhaysnay. Eeyo bay ku dhalay. Ee taayirka la jiirsiinayey eeyo bay ku dhalay. Ma bilaash baa lagu dhalaa? Ma bilaash bay ahaayeen? Ma waxaad